Deegaanka Ceeldheer ee ka tirsan gobolka Sool ayaa waxaa lagu soo afjaray colaad u dhexeysay laba beelood oo walaalo ah oo wada dega deegaanadaasi. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Zakariya Maxamed Ciise Wadani.
Geedeer uu ka dhacay dil loo geystay, Allaha u naxariistee, Dubad Cabdi Maxamed, kaasi oo dilkiisa loo haystay laba eedeysane oo lagu magacaabo Siciid Axmed Xuseen Maxamed Cali iyo Faarax Maxamuud Maxamed Cali. Odayaasha ee waxgaradka labadaasi jifiyood ayaa waxa ay ku heshiiyeen in ay diyo kala qaataan ayna sii daayaan labadaasi maxbuus. Munaasabad weyn oo ay kasoo qayb galeen dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa waxaa loogu qabtay deegaankaasi Geedeer. Haddaba munaasabadda sii deynta labadaasi maxbuus ayaa waxay u dhacday sida tan.
Oo Faarax Maxamuud Maxamed Cali iyo Siciid Axmed Xuseen Maxamed, insha Allah bismillaahi kariim, baa waxaan rabaa in aan ku wareejiyo Cabdi Maxamed Faarax. Cabdiyow walaale, waxa weeye shilkii halkaa ka dhacay, Ilaahay marxuumka ha u naxariisto. Waxaan ku wareejinaynaa labadaa nin ee halkaa fadhiya ee odayaasha ah, hawshii halkaa ka dhacday waan cid kaleba loo hayn baan kugu wareejinay.
Diiriye Maxamedow, ma igu wareejisay labadii gacan ku dhiile ee Dubbad Cabdi Maxamed dilay?
Labadii wiil waa kugu wareejinay.
Waan saamaxay. Waayahay, intaa waxaa ii raaca Diiriye Maxamed Cali, labadaa gacan ku dhiigle Ilaahay Dubbad ku sababay xaqii shareecada Islaamku ka xukuntay ee xeer dhaqanka iyo xeer dhaqan ahaan jirtay, xagna shareeco ka ahaan jirtay, ma ii haysaa oo ma iga siisatay?
Wixii Ilaahay kuu xukumay ee Dubbad Cabdi Maxamed kaaga xukumay iyo wixii ragartaba waan kuu qaaday, anaana kaaga mas-uula.
Waan kaa qaatay, waana kaaga doontay, annaga waan ku saamaxay, waana kaaga fadhiya, waana kaaga sugayaa.
Walaalayaal, inama deeqdo xabbadii, xoolana inama deeqaan. Maxaa ina deeqa? Waxaa ina deeqa samir iyo islaamnimo iyo ehelnimo.
Wax kasta oo dhacaba maalin unbaa xalkeeda iyo daawadeeda la helaa.
Saasaannu idinka rabnaa, saasaannu cuqaashiinna ku nahay, saasaannu idinku soo dhowaynaynaa.
Taa laynooga soo shaqeeyey, Ilaahay inoo soo diyaariyey, isagaa Ilaahay qafuurraxiima oo gedgediya quluubta oo quluubta nabadgelyada maanta inoogu soo jeediyey. Allah inoo taam yeelo.
Dhallinyarta waxaan leeyahay, war odayaashii waa qorax sii dhacaysa. Dhallinyaray, waxa isdagaalaya, waxa ismarinaya, waxa dhibku ku dhacaya waa innagii. Haddaad maqasheen maanta reer hebel iyo reer hebel baa islaayey, waxa dhallinyara islaysay, odayaal iyo islaama dagaal may gelin.
Dhallinyarada beesha Guuleed Garaad meel kastaba ha joogtee, waxaan kula dardaarmayaa sidaa iyo si leeg.
Dhallinyaradana waxna xumaysa waxna wanaajisee, hawsha aan weji dhallinyaranimo ku shaqayno. Waxaa weeye, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, way dhacday. Iminkana waxaan leeyahay, war dhallinyaroy, hore aynu u soconno, wixii dhacayna ayaynaan dib ugu noqonin.
Mar saddexaadka waxaa mahad iska leh oo waxaba ka weyn ta Ilaahay mooyaane waa ta dhallinyarada labada garab. War ma waxba maanaan qaban, annagoo waxba u taagila oo waxba qaban karila baa dabayl caafimaad ordasaa shalay subaxna soo gashay, iyadoo iska soconaysa soo gashay. Gabdhaha waday, wiilabaa la soo saaray, gabdhaha la soo saaray suuqa iyadoo ordasaanu aragnay, annagoo hadda geedka iska joogna.
Waxaa weeye nin waliba naftiisii wixii uu ku noolaan lahaa iyo wixii uu ku tabci lahaa dadkiisa ugu nolol uga dhigi lahaa qori buu siistay iyo rasaas. Hadda qorigii rasaastii miyaa la cunaya? Yaa waxaad ka qaadeen oo faa'iidahay ma jirto. Waxaan leedahay sidaad gacmaha isu qabsateen yaanu anana idinku ducaynaynaa in Ilaahay uu idinku dhammaystiro.
Waxaan Ilaahay inooga baryayaa af iyo adin wada socda uursan Ilaahay inuu isu keengeliyo, kuwa quluubtooda Alla israacsho, kuwa jaha wada kaca, kuwa xumaanta iska celiya, bini aadamku ka nabad galo, Iyagu ka nabad gala, cirkaa raxmaddiisa Alla siiyo, dhulkana naxariistiisa u soo saaro, qalbigooda iyo calooshooda iyo xawadoodana Alla barakeeyo. Intaasaan Ilahay idinka barya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Geeddheer.